Bismillahi raxmaan raxiim. Shacabka Soomaaliyeed dhegeysanayo idaacadda Kulmiya waa wada salaamayaa. Intaas kadib, runtii madasha samata bixinta mataqaanaa dowladda wadahadalada kula jirtay, khaasatan Madaxweyne Xasan Sheikh, wadahadaladu intaysan bilaabanin ka horba runtii waxay ahaayeen dad kala aragti duwanaa oo dhanka siyaasadda ah, balse mana jirin ajenda siyaasadeed ay ka wada saman yihiina la dhihi karaa. Balse waxa keliya midayn karay ahayd ay ku midaysnaayeen mucaaradnimada dowladda ay ku yihiin, maadaama marka hore marka basical shuruuc iyo sidaa dareemaysa ay wax badan lasoo lafagurin aad moodaa. Marka taasi ah horta keeni karaysa marka kala aragtiduwanaanshaha siyaasadda horey u jirayba, markii wadahadal lala galo madaxweynaha dowladda hadda jirta uu hogaaminayo, in mataqaanaa marka madashaas lagu kala duwanaan karo xagga aragtida. Si walbay ahaataba, tuhunkaas mudduu soo jiray, haddana banaanka usoo baxay aad moodaa madashu inay kala qaybsantay. Laakiin dadka lafdhabarka madasha u ahaa awalba mucaaradnimada dhabta ka ay laleeyahay masena ay ka go'need oo wax dowladda aad iyo aad inta hadda madasha la bilaabin ka hor, dad waxaa jira siyaasiyiina media kasoo muuqan jiray. Marka hadda waxaad moodaa kuwa inay isku hareen. Qaarka hadda ka baxayna madashu hadda muxaafidnimadaynu ku biireen kama dhigne, ayaga naftarkooda weli waa mucaarad, laakiin waxaad moodaa in lagu kala aragtiduwanaaday qaabkii loo wajahayo wadahadalka Madaxweyne Xasan Sheekh lagula jiro dowladda hadda jirta. Marka kala aragtiduwanaanshahaasa marka keenaan isleeyahay in yani laba qaybood loo kala baxo.
Shan fadhi ayaa dhacay oo madasha samata bixinta ay la yeesheen Madaxweyne Xasan, kaasi oo ka dhacay Villa Soomaaliya. Markaan eegna marka kulamadii waxaasi kasoo baxay, miyay isku fahmi waayeen sida loo abaarayo iyo kulamada xiga oo madaxweynaha lagala hortegi karo, mise waxyaaba waxaa jira iyaga u gaar ah oo go-aano ay ku kala qaateen dhinacyadaas?
Horta marka madaxweynaha dhinaciis markaan ka bilowno, Madaxweyne Xasan Sheikh waa nin horta diblomaasi ah oo siyaasadda Soomaaliya aada runtii rugcadaa uga ah. Dadka siyaasadda Soomaaliya ndindahay waxay leeyihin waqtigu madaxweynuhu wadahadalka mucaaradka u bandhigayay, culeys siyaasadeed oo markaas oo jiray ama dhanka caalamka ka yimaado amase siyaabo kala duwan ba ha ahaatee, mase saameynta markaa mucaaradku yeelan lahayn haba lagu kala yareeya la dhihi karaa un wadahadalka waktiga madaxweynaha wuxuu u bilaabay laleeyahay sababaha jiro. Madashuna ayaguna waxay aad markaa u daneynayeen wadahadalkan in mataqaanaa natiijo ay ka keeni karaan mar haddii la wacay madaxweynuhu martiqaadkaas uu sameeyey wadahadalka kulankaas ah. Waxay islaayeen markuu madaxweynuhu waa biseyl siyaasadeeda soo gaariyo, fursad baa meeshan dabcan ka banaan, laakiin sidii moodayeen si ka duwan ayaad moodaa. Marka wadahadalku marna waxa weeyaan mataqaanaa kulama wadahadalku daba dheeraado, hadda mucaaradku dan uguma jirto, xukuumadda markaa jirto unbaa horta guulo kasoo hoyin kartaa laleeyahay oo fursado badan dhinac walbaba ay ka heli karaysaa sida hadda ay muuqataba. Laakiin mucaaradku yani wadahadalku markuu yahay waqti kooban oo saddex kulan oo kale mise laba kulan oo kale barashal mucaaradka ay ku saaraan, markaas labada dhinacba waxaa laga yaabaa fursado oo mataqaanaa oo dhankooda ah oo runtii ay ku haminayeen inay yani oo siyaasad go'aano siyaasadeed ay aaminsanaayeen in ay lumiyaan, tanaasul ay sameeyaan. Laakiin culeys noocaas hadduusan mar jirin marka oo waqti oo dheer la isku sii helo, kulamada ay sii bataan, oo mucaaradka markaas mataqaana dhankooda waxaa kasoo gaari karo habsanaan runtii go'aanadooda ah. Marka hadda tiina hadda way dhacday oo hadda mucaaradku sidii wax u jireen. Laakiin aragti kalena way jirtaa. Dadku marka hore waxay isweydiinayeen mucaaradkan maadaama Jubbaland, Puntland ay maqan tahay, haddii xataa Madaxweyne Xasan Sheekh go'aamo ay kasoo yani wadahadalladaas ay kasoo hooyaan guulo, maxaa ay ka bedeli karaan go'aanada Jubbaland, Puntland ma keeni karaan? Su-aalahaas aadka laisku weydiinaya. Si walbay ahaata, marka waxaa moodaa fadhiyadaas inay iska ahaayeen un fadhiyo mataqaanaa iska mataqaanaa wada sheekaysa la dhihi karaa, waayo wax natiijo oo weyn hadda kasoo baxay ma muuqadaan dabcan marka si loo fiiriyo.
Waaya, xubnahan hadda ka baxay Xubnihii kale ee samata bixinta, qaabka ay ula macaamili doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaab noocay uu noqon doonaa? Ma ka duwanaan doonaa fadhiyadii hore, mise wuxuu noqon doonaa fadhiya iska caadi ah?
Horta qolyahan hadda madasha samata bixinta ka baxay hadda waxay yani meeshii higsanayaan way usii muuqataaba. Hadda qorshahooda balaynkaas wuu u degsan yahay. Warsuuqeedka magaalada ku jira ah in ay yihiin xubno madaxtooyada dhinacaas xiriir la leh marka horeba oo isfaham siyaasadeed uu jiro, oo waxyaabahaas way iska jiraan. Laakiin ilaa hadda lama dhihi karo waa war oo dhab ah, sidaas warsuuqeedkaas waa xaqiiq waa lama oran karo. Laakiin midda muuqata waxay tahay inay yihiin un dad kulley qorshe ku baxay, ahdaaftooda siyaasadda sidai u hirgelin lahaayeenna ay u muuqato oo ajendo siyaasadeed u degsan yahay ayaad moodaa muuqato. Laakiin maalmaha soo aadan unbaa la arki doonaa. Laakiin mid unba way iska muuqataa, madaxweynuhu waxyaabaha uu ka tanaasulaya hore usoo sheegay. Qolyaha hadda samata bixinta ka baxay qaar kamid a wareysi iyo dhiibeen waxay ku sheegeen madaxweynuhu inuu dhow yahay wadahadal lala sii wadi karo. Marka waxaan isleeyahay intii hore madaxweynaha ka tanaasulay iyo in yaro oo sidaas usii burnayn in madaxweynaha dhinaciisa oo tanaasul kale uu ka muujin karo, si qolyaha samata bixinka oo hadda ka bax samata bixinta ka baxay ayagu ay yani guulo inay kala soo hooyeen isku arkaan. Ayaga naftarkood taas way doorbidi doonaan isleeyahay. Laakiin inta hadda oo wadahadalkii hore lagu kala tegay oo madaxweynaha ka tanaasulay inay intaas keli ku gaabsadaan ayagu uma malaynayo. Waxaan isleeyahay un in loo madaxweyneyn doono oo go'aamo kale oo tanaasul yani lagu tilmaami doono, laakiin saasaan usii weyneyn in wadahadalka lagu soo dari doono, kadibna communique lasoo saari doono halkaas. Laakiin ma yarayn doontaa weeyaan marka mucaaradnimadii xawliga ku socotay ma dhaawici kartaa, culays ma ka yarayn kartaa dhinaca marka laga fiiriyaa oo barashalka beesha caalamka ka imaanaya oo kale, cadaadiska ka imaanaya oo kale in xoogaho lagu yaray waa suurtagal. Madaxa dowladda ay ku doodaan in mucaaradkii inta nabadda rabtay, wadahadalka rabtay, dowladnimada rabtay inay la heshiiyeen, intan kale waxay rabaan inay tahay nidaam fowdo camal ah. Dhinacaas in madaxtooyadu ay yani doodo noocaas inay abuurto waa iska suurtagal, iman karo, macquul ah.
Kala qaybsanaanta madasha samata bixinta ama xubnaha kala duwan ee mucaaradka, ma la dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud door muuqda ayuu ku yeelan karaa arrimahaas?
Horta siyaasaddu sideedaba markay sidan oo kale la ishayo, si guud markaan daan anagoo shaksi aanan carabaabaynin, hadda gorgortan siyaasadeed uu imanaya labada dhinacba, mataqaanaa dadaalo way sameynayaan, siiba markaas madaxda hadda xukunku ku fadhiso oo kale, wax kasta oo ay waktigooda yani mataqaanaa jaanisi ay heli karaan ay ku kasban karaan mucaaradku, oo fursadaha noocaas oo kale way ka faa'iidaysan karaan. Marka meesha kama marno in ay dadaalo sameeyaan. Midda kalena ma ahan madaxweynuhu keli ma ahan, madax kaleeta ayaa jirto. Haddaba gorgortanka waxaa ku jira golo wasiiro, guddigii labada dhinac guddiyada laga saaray, dhinac madaxtooyada dowladda wax ka socota wasiiro. Marka dadaaladaas diblomaasiyadeed iyadoo wadahadalka socday wayna socdeen. Hadda dadkan hadda oo samata bixin madasha samata bixinta ka baxay waa dad u dhawaay Madaxweyne Xasan Sheekh, saaxiibo horena yani dabcan ay wada ahaayeen. Marka waxyaabaha culeyska mucaaradku saameyntooda yani ka yareynayo madaxda hadda joogta, fursad yani kamid ah la oran karaa madaxweynuhu inuu yahay nin khabiir ah hawshan, isagoo horay shaxdan siyaasadeed usoo dheelay, aqoon badan u leh, sida yani mataqaanaa afkaarahooda kale og, waxyaaba badanoo marka xoog ogaal u yahay madaxweynaha ka caawinaya marka in mucaaradku mar walbaba la kala furfuro si awoodooda mataqaanaa ay hoos loo dhigo.
Waaya, hadda kulamada xiga ee Madaxweyne Xasan haddii ay dhacday la yeelan karaan xubnahaasi kala duwan ee mucaaradka, kuwan hadda kasoo baxay ee madasha samata bixinta iyo kuwii horeba, maxaa la filan karaa?
Horta mucaaradka hadda dadka haray marka si kale loo dhigo, dadku waxay dhahaan Soomaalida hadda waxay wax ku qaybsadaan, ma ogtahay, 4.5 iyo dowlad goboleedyo iyo nidaamyada oo kale. Hadda mucaaradka dadka micnaha lahaa runtii Xasan Sheekh oo challenge garaynayay oo culeyska ku ahaa waa nimanka hadda meesha ku haray oo kuraasta oo kursiga madaxtinimadana ay dhab ka tahay doonistooda. Dadka qaara marka dadka kalena laleeyahay un hankooda siyaasadeed heerkaas ma gaarsiisanayno.
Ma ogtahay, marka dhanka diblomaasiyadda la fiiriyo, dad oo mucaarada wada yimaadaan isku wada ma ahan, mataqaanaa, isku wada ujeedooyin ma aha. Ninba meel buu hankiisa yani dabcan markaa gaarsiisan yahay. Marka si aniga marka loo fiiriyaan isleeyahay dhanka culeyskii dowladda ugu imaanayay wax weyn kama bedeli kartaan isleeyahay. Dhanka mucaaradka hadda dadka haray wada saameyntooda leh, mana isdhihi karo dad wadahadal sida hadda kuwan oo kaleeto lagu hantiyo oo lagu furfuri kara inay yihiin ilama aha. Laakiin sida kale oo guud marka la fiiriyo, mucaaradadii hore iyo middan wax weyn bay ku kala duwan yihiin, oo saameyn intee la eg oo hadda madaxda hadda joogto ay ku yani ay u geysan karaan mase culeys intee la eg ay saari karaan, yani fursadda noocaasa mucaaradku hadda joogo way ku yartaa haddiisan hadda dib u dhis iyo rag kaloo culus oo diblomaasiyiinaas oo yani saaxadda aysan kusoo darsanin. Marka taas waa, laakiin fursadeeda waa la arki doonaa. Laakiin waxaa ogaataa mar walbaba xukunka dowladda waktigeeda sii yaraanayo, culeyska mucaaradku usoo ziyaadaya, laanna waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda oo ku dhinac ah oo dhinaca oo hadda madaxda hadda joogto inay hadhow issoo bedelaan. Waxyaabaha hadda suuqa ku jiray ka mid tahay in mataqaana haddii hadhow extension ay timaado qasab noqon karayso dadka hadda joogo in wejiyo cusub meesha la keeno oo mataqaana dadka la dhaafiyo si madaxweynuhu xukunkiisa waktigiisi mataqaana usiisanta dheeraado.
Waxaa jira hanjabaadyo oo ay hawada isku marinayaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda. Markaad fiiriso amni ahaan, sidee khatar ugu yihiin dhinacyadaasi dalka iyo dadkaba?
Luqadda oo adag oo runtii laisku adeegsanayo oo hanjabaada ah ma qurux badna si ahaan marka la fiiriyo waddanka aanan joognin. Dabcan dowladda waddankan midan ka xoog badan hore way soo martay, waana arrin runtii amniga qalqalgelin karta haddii runtii wadada noocaas oo kaleeta la qaado ama siyaasiyiin iyo dowladda ay gacan ka hadal arrinta ay gaarto. Waxaa ogsoonahay xukuumaddii tan ka horeysay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, runtii anuunan dhaliilaynin, laakiin waxyaabaha ka hoos baxay waxaa ka mid ahayd weeraradii lagu qaaday dadkii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa, madaxdii hore iyo dadkii kale siyaasiyiinta ah, taasoo marka kalsoonida yaraysay iyo khalqal amni darro keentay. Marka gacanka hadal hadduu yimaado, marka waxaan isleeyahay arrintu waxay keeni karaysaa khalqal amni inuu yimaado, laakiin ma filan karayo. Waxaan isleeyahay un kuleelka heerkulka siyaasadda unba heerkaas la gashay, laakiin u malayn maayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gacanka hadal dhinaciisa isagii madaxda hadda waddanka ka taliyaanba ee ka suroobi karta ilama aha. Heerkaas inay gaaraysana igala yani saasaanteeda hadda igama muuqato. Dabcan waxaan rajaynaynaa insha Allah wax walba in wada hadal ay kusoo gabagaboobi doonaan.
Kaasi wuxuu ahaa falanqeeye dhinaca siyaasadda Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdisalaan, oo u warramay barnaamijkeena Xog Waraysi Radio Kulmiye. Xog Waraysi Radio Kulmiye. Xog Waraysi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.